Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe meesha dhehaysa riixso. Gambaleel yaraa kuu soo baxaayo. Markuu kuu soo baxo, wuxuu kuu sheegaya gambaleelkaas. Haddaa riix isagana, wuxuu kuu sheegaya wax kasta caafimaad ku saabsan aan soo saaro, insha Allah ma ku dhaafayaan. Walaalahay kaleet kulligiin waa idin salaamay. Maanta waxay noo tahay maalin roob, maasha Allah, oo ducada la badinaayo. Alxamdulilah washukrillah. Kulligiin waa idin wada salaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka toogayaa afkayga wax kheyr ah oo dadka caawinayo oo caafimaad ku saabsan in uu ka keeno iyo waxa inta aniga aan kasaayo. Aniga waxaan ahay kookihii cunto ceeriinka. Cuntooyinka waxaan u isticmaalaa daawo Ilaahay subxaana watacaala noo siiya. Alxamdulilah washukrilah, aan ku shukriyo. Midda kaleetaa soo harta, caafimaadka waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Qof walba waxbaa markasta ku dhaco, bini aadanka iyo nolosha ay ka mid tahay. Marka waxaa waaye, caafimaadka aniga uma arko xumaan, umana arko ceeb, umana arko xishood. Waa waxa caafimaad ku saabsan in laga hadlo oo daawooyin loo helo oo qofka bini aadanka ah uu nabad ku nool yahay, haddii Ilaah yiraahdo. Marka maanta waxaan rabaa abaayooyinka fiirsanaya inay la socdaan, ay ogyihiin videohan waa video ku saabsan walaalaheen wiilasha ay ku saabsan yihiin, nimanka ay ku saabsan yihiin. 2 sitamaan ka hor waxaa noo socdeen musalsalyaal. Musalsal waxaan dhaha waxyaalo oo joogtin ah oo mataqaanaa videoyaal noo socdeen oo ku saabsanaayeen gabdhaheenna. Meeshaas ah waxaa ka bilaabmay su-aalo ku saabsan nimanka. 3 sanaana YouTube ku jira. Haddii Ilaahay afkayga insha Allah wuu saxaayaa, aamiin yaa Rabbi, Ilaah afkayga sax. 3 sano anuu ku jiro arrimahana waa la iisoo qoraya oo ku saabsan wiilasha oo dhahayaan: "Abaa Yaasmiin, ma ka hadli kartaa arrimahan oo kaleeto?" 3 sano waa la daba socda. Hadda markaa naagaha ay gabdhaheena walaalihii aan soo saaray arrimaha annaga hoosteena ku saabsan ah, haddana wiilashii la igu soo celiyay: "Abaa Yaasmiin, waa kaa sugaynaa, maxay aheeto, kasoo hadal arrintan." Alxamdulilah washukrillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ka imaanaysa su-aal: "Abaa Yaasmiin, maxaa cabaysaa?" Waa biyo kulul lagu daro malab, liin iyo sanjabiil la shiido. Dhuuntii wax dhanay gubaysaa, sababta oo waxaa ku jira waqtigii barafka oo ujeedaa banaanka waxa ka socda maanta. Alxamdulilah. Marka waxaan idin weydiisanayaa videohan, walaalayaalow, ilmo yaryar hadday idin dhow yihiin, haddii adigu ku qusaynin, iska bax, ilmahana ka bixi meesha. Wiilasha aa fiirsanaya, ama aabba ha ahaado ama wiil yar ha ahaado ama dhalinyaro ahaado, qofkuu raba ha ahaado, iyaga ay qusaysaa. Haddaa gabdhihiina fiirsanaysiin, adigii ninkaaga idinku saabsan yahay oo kaleeto, fariiso. Haddii kaleeto, fadlan iska dami. Maanta wuxuu ku saabsan yahay wiilasha walaalahay ah. Alxamdulilah washukr. Waxaa la iisoo qoray, halna ma aha, shanna ma aha: "Abbaa Yaasmiin, Abbaa Yaasmiin, ka soo hadal wiilasha dareenkooda markay dareemaan." Oo hadalka waxaan rabaa erayo fiican inaan dhaho. Hadday erayo xun iga soo baxaana, fadlan, oo adinka oo erey xun kula yahoo kaleeto, ani xumaan inaan u dhahaynin ogow. Marka waxaa la dhahaa: "Abbaa Yaasmiiney, ka soo hadal wiilasha dareenkooda markuu soo koro oo gacantooda isticmaalo hoostooda." Hoostooda waxaan ka hadlayaa alaabtooda. Maasha Allah. Abbaa Yaasmiin, kasoo hadal dhibaatooyinka ay keenayso. Waxaa la iisoo qoray: "Abbaa Yaasmiin, markaan yaraay aanan naag aroosin, dareenkayga uu badnaay, gacanteydana aan isticmaalo, dhibaatooyin badan aan ka dareemay oo caafimaadkayga. Markaan hadda aroosana, dhibaatooyin kaleeto aan kasii qaaday." Waxyaalahaas way dhacaan, waana soo qortay maanta inaan hal hal tartiib u sheego. Dad waa jiraan wiilal ah oo markuu dareenkooda bato gacantooda isticmaalaya markay sariirta aadaan, seexdaan oo kaleeto. Haddii kale markay qubaysanayaan oo kaleeto, musqushoo kaleeto, ay gacantooda isticmaalaan oo alaabtooda ku isticmaalaan. Marka waxyaalaha dhibka ay keenayaan, kowda horeeto waxaa loo baahan yahay waalidka in ay ilmahooda la hadlaan. Ilmaheena marka weysada aan barayno oo salaada oo kaleeto ah, waxaa lagala hadlaa qosol, waxaa lagala hadlaa isdaahirinta.
Waxyaalahaas waana la soo baray. Haddana waxaa loo baahan yahay in waxyaalahan caafimaad ku saabsan in lagu daro marka cunuga la baraayo weysadoo kaleeto. Markaa qubaysanaysa jimcadoo kale, hooyo, saana loo laysku daahiriyaayo, loo weysaystaa. Waa in tartiib loo baro. Marka dareenyaashaada intaanuusan soo gaartid, la isma taabto. Ilaahay subxaana watacaala nooma ogolo. Marka hal hal aan maanta idin sheegaya dhibaatooyinka ka imaanayo wiilasha gacantooda isticmaalaya alaabtooda. Si kale Soomaali oo nabad aan u dhihi karo ma aqaano. Number 1, marki ugu horeysa waxaad ogaataa oo ninka gacantiisa isku caawinaya, ama naag ha qabo ama naag yuu qabin, waxyaalahaas waa number 1. Culummada agtiina degan, adinka iga nasiib badan, in ay diinteena ogoleen gacanta inuu ninka isticmaalo alaabtiisa. Diinteena number 1 nooma ogola, diinna nooma ogola, dhaqanka Soomaalina waa wax oo fiicnayn, caafimaadkeennana uma fiicno. Okay, caafimaad daro aad la kulmaysaa haddaad samayso markastana aad noloshaada saas ka dhigtay. Okay, kooda horeeto waxaa ogaataa markuu qofka wixiisa gacantiisa isku caawiyo markastana uu sii sameynaa, waxaa ogaataa waxaad bilaabaysaa wax la yidhaahdo cuqdad. Waxaad ogaataa waxaad bilaabaysaa wax la yidhaahdo nervousnimo, ma lagu jeedaa, ma lagu arkay. Waxaa kugu dhacaya wax la yidhaahdo maskax oo caafimaadka maskaxda xataa inuu wax kaa gaaro. Marka waxaa suubisoo kale gacantaada isku caawi. Sidoo kaleeto waxaad ogaataa in uu mataqaanaa drowsiness markasta dareemaysa. Jirkaaga wuxuu dareemayaa weak, wuxuu dareemayaa daciif daciif, ilan looguma talagelin alaabtan. Waxaa loogu talagalay adiga iyo naagtaada inaa isku raaxaysatiin. Ma fahmaysaa? Marka hurdadaada badato, drowsigaaga bato, markasta caajiskaaga badanaya, maskaxdaada, nervousnimadaada, waxyaalahaas dhan waa sii kordhayaan, kuuma fiicno. Cuqdadana way sii badanaysaayo, shakigaaga badanayo, ogow. Waxaad kaloota ogaataa markaa dhaqankaasoo kaleeto bilaawdo, kasoo noqoshadeeda in ay adkaanayso. Ma fahmaysaa? Waxaa ka dhiganaysaa wax caado ah oo joogto ah, markasta sariirta rabtaa inaad tagto oo alaabtaada aad saas suubiso. Marka kuuma fiicna, kasoo dhaqashada dhibay leedahay. Mid kalaa soo harta oo ugu daran oo ugu weyn oo dhib ah, markaa naag aroosto dhibka ay keenayso waxaa waaye naagtaada aa aragtid ma qancin kartid. Ma qancin kartid waxaa waaye markii adiga iyada waqtigiina sariirta isku imaadiin oo kaleeto horaa ka imaanaysaa, xaqna uma aha naagtaada. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo soo haray naagtaada marka aragtideeda xataa alaabtaada ma celin kartid, ma kontarooli kartid shahwadaada oo kaleeto, horaa ka imaanaysaa, sababtoo ah waxaa isku caawin jirtay gacantaada. Marka naagtaadana xaq uma noqonayso, sababtoo ah labada qof waxaa waaye laba arrin. Ilaahay waxa subxaana watacaala noogu talagalay labadaas qof, ninka iyo naagta, in ay hoosha isla wadaan. Ma aha adiga keliya inaad hoosha samaysatid ama isqancisid oo kaleeto. Marka dhibaatooynay keenaysaa. Waxaa kala soo haray alaabtaada hadhowda markii waqtiga saas u bato inaysan alaabtaada soo kici karin oo kaleeto. Soo kici karin waxaan ka wadaa uu ragnimadaada soo istaagi karin oo kaleeto, sababtoo ah erectile dysfunctiona la dhahaa, soo kicitaankiisii wuu yaraanayaa because markasta gacantaada ku isticmaali jirta. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ugu talagalay adig iyo naagtaada inaad howsha isla suubisiin. Waasaan uga soo hadlay. Marka waxaan ka hadlaynaa wiilasha yaryar hadda in lala hadlo oo la dhaho dareenyaal iyo waxyaalaha jiraan. Waa la socdaa communityga Soomaalida inay dhahayaan wiilkayga se u fariisanaya. Aan u leeyahay haddaa wax dareentid, mataqaanaa, gacantaada ha isticmaalin. Waa loo baraya, waxaa la leeyahay diin ahaan waxyaalahan lama suubiyo, caafimaad ahaan waxyaalahan lama suubiyo. Hadduu dareenkaaga soo bato, wiilashiina waxaa loo baahan yahay kowda horeeto in aa xalaalaysatiin. Ma fahmaysaa see loo xalaalsanayo? Waalidka gabaraa fiirsanaysaa ama cid hebelaa gabar qabaan ama faamiligaaga ciddaada u sheegaysaa. Waxaa leedahay aniga waxaan jiraa waqtigaas oo waxaan u baahanahay inaan gabar arooso.
Kooda horeeta xalaalaysatid. Haddaad dareenkaaga soo bato, naag Ilaahay subxaana watacaala ku siinay raadso, familigaaga involve them. Waa inaa mataqaana hadduu dareenkaaga nimanka soo bato, intaa gacantaada isticmaali lahayd raadso. Ilaahay waa waxa uu naag iyo ninba u sameeyey. Marka kooda horeet waxaa loo baahan yahay inaa hore ka aroosto. Aniga iska walaalay dhahay aad familigayga waxay dhahay dhakhtar noqo, saan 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 waaye. Haddii saas aad jirto oo diyaar aroosu ahayn, waxaa u baahan tahay inaad qubays. Marka aad dareenkaaga bato, musqusha aad gashid, biyo qabow ku qabaysatid, dareenyaashaas hoos soo degaan. Nambar kaleed saddexaadaa soo hore, maxaa kaloo la suubinayaa? Dareenkaaga hadduu saas u badan yaho kaleeto, salaadaa badanaysaa, culummada la hadal. Isniin iyo khamiis kasta waa inaad soontid. Wiilaa tahay, caadama kugu dhacayso. Marka waa inaad commitmentigaas Ilaahay isku xirtid. Waxyaalahaasoo kale markaa suubiso, qubayska biyaha qabooga u dejinaayo, salaadaada iyo soonkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay dareenyaashada waa soo dejinaya, naag xalaalna ku siinayaa. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay inuu isku xirno. Midda kaleeta i haysataa waxay tahay, Abbaa Yaasmiin, oo markasta lay leeyahay, "Abbaa Yaasmiinay, naag anigisaan waxaas usoo samayn jiray." Su-aasha badan marka tan waaye: "Abbaa Yaasmiinay, sidaan gacanteeda usoo isticmaali jiray, naagaan aroosay, ilma isu leenahay, ama naagaan hadda aroosay, intaasoo sana isqabnay. Abbaa Yaasmiinay," sheekada wiilasha aa igu badata oo dhahayso, "Abbaa Yaasmiinay, naagtayda markaan arkaba hore alaabtayda ka imaanaysaa. Maxaan suubinaa? What can I do? Dhakhtar kastaan u tagay, alaabtayda ma istaagnaan karto. Maxay ahayd waqtiga naagtayda aan ku qanci lahay horaan ka damaayaa." Qofa iisoo qora oo dhahay waxaa la isiiyey xataa daawo dhahayso Viagra. Viagra waxaa waaye nimanka qaadanayaan, waxaa waaye arrintiisa usii xoojinaysaa, laakiin daawadaas wuxuu dhahay qofkaas aniga ma raba inaan qaato, sababtoo ah dhibaatooyin badan ay keentaa iyadana. Yes, waa daawo oo daawo dhuleed ahayn, dhibaatooyinayna ku keenaysaa. Waa kugu raacsanahay. Haddii hadda aad qaadato, alaabtaada markasta soo istaajiso, you depend on it, markasta iyada inaad qaadato waayo ay ku istaajiso. Marka waxaa la leeyahay, "Abbaa Yasmiine, xaq ma aha, naagtayda kuma faraxsano inaan markasta markaan sariirta isla tagnaba aniga I'm done, waa dhammaysta hooshayda, just dhawaashadan u dhawaada keliya aawadeeda." Haddaa xaas leedahay oo mataqaanaa arrimahan aad soo suubin jirta, dadka emailada iisoo qoraayo way ogyihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin qiimeeyo. Waa ti dheer aad soo waday, haddana waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer in oo gadaal loo soo celiyo oo alaabtaadana caafimaad kuu yeelato oo mataqaanaa waxyaalaha kaa jaraayo aan kuula talin karnaa. Aniga way ogtihiin anoo cuntooyinka ceeriinka, cuntooyinka caafimaad usoo qaata ah, haddana waxaan ahay nutrition healthy coach. Haddaa website-kayga aadid, caafimaadfiican.com, consultationa ku jiro. Consultation waxaa waaye hal hal aan dadka ula shaqeynaa private. Gabdho badana waxaa jiraan hadda Soomaali ah oo aan Skype isla galno. Wiilashoo kaleeto aniga ninkayga aa qaabilsan, asagana waa nutrition healthy coach. Yes, paramedic wuu yahay, reere ambulance wuu yahay, laakiin walaalaha ila socdaan way ogyihiin meelaa ii furan, Saalaxna ila shaqeeyaa, oo ah in asaga nimanka uu la shaqeeyo toobintoo kaleeto, waxyaalahan hadda caafimaad darada keenaysoo kaleeto. Anigana gabdhaha aan gooni ula shaqeeya. Haddaa nin tahay, sidaa iigu soo qoratoo kaleeto, oo xaasna leedahay, oo rabtid arrimahan in ay kaa joogsadaan oo naagtaadana qancisid, alaabtaadana ku caafimaad samayso, walaalayaalo, waxaan ku leeyahay caafimaadfiican.com tag. Consultation waxaa ku jirta hal saac, waxaa ku jirta too 3 saac. Sidaa u rabto ninkaygii adiga ay isla fariisanaysiin, Skype ha noqoto, FaceTime ha noqoto, ama telephone ha noqoto, sida adiga ku qanacsan tahay waa laguu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay kan iyo kan iyo kan. Marmar consultation waxaa jira aan sameynay 3 bil, 6 bil xataa aan kula wadayna arrinta ilaa ay kasoo xogsatid oo caafimaadkaaga arrintaas iska bedesho. Midda kaleetaa jirto oo website-kayga hadda aan ku leeyahay consultation aa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa wax la yiraahdo open eyes. Dadka Viagra qaadanaya oo rabaan alaabtooda inay istaajiso ay xoojiso, waa daabadhuleed ninkayga gacantiisa uu ku sameeyey uuna ku daray malab. Isagana waa ka helaysaa, waa shaah. Subaxii hal macaalgad, galabtiina hal macaalgadaa qaadanaysaa, alaabtaada ku istaajinaysaa. Marka jazaakallah kheyr. Maanta waxaa raba arrintaas inaan ka hadlo. Fadlan xumaana yaa la iiga qaadan. Aniga waxaan ka hadlaa caafimaadka oo waxaan isku dayaa Sharaf ahaan inaan banaanka idinkugu soo dhigo. Jazakallah khayr. Dadka alaabteyda raadinayo, waa kana advertisementiga, fiirso. Inta kaleeto thumbs up sii videoyaha, walaalaha kale la qaybso fadlan, ficnaan u arkana lana qaybso walaalaha kaleeto. Jazakallah khayr, maalin wanaagsan. Taa igu cusubtaasaan usoo sheega waaye, subscribe samayso, gambaleer kuu soo baxayna riixso. Insha Allah next video aan is arkaynaa. Jazakallah khayr, waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Walaalaha malabka i weydiinayaan, waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel. Dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah, Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad haddaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha sii yaalaa. Marka waa kaasaa, jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya, waa kana buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran, roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daaba dhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrillah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen, waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddex waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliida mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Hadaa ugu qorato wuu kusoo baxaya, mujeedidu Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuusoo baxay pagekeed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.